Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada muuqaalka maanta. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore aan uga hadlaynay hogaaminta nafta. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee loo horumariyaa is-hogaaminta nafeed? Waxaan kuu sheegi doonaa dhowr qodob oo kugu kaalmeynaya inaad horumariso hogaaminta naftaada. Qodob walban waxaan uga hadli doonaa muuqaal u gaar ah, insha Allah. Haddaba muuqaalkan waxaan ku soo qaadanayaa qodobka koowaad, kaasoo ah is-ogaanshaha nafeed, waxa afka qalaad lagu dhaho self awareness ama alwacyu daati. Aan u gudagalna mawduuceena maanta. Soo dhowow safarka guusha. Is-ogaanshaha nafeed waa awoodda kugu kaalmaynaysa inaad si dhaba u fahanto naftaada, waxa aad dareemayso, waxa aad ka fikirayso, sababta ka dambaysa ficiladaada, awoodahaaga, daciifnimadaada. Waxaad run ahaantii ku qiimayso nolosha iyo xiriirada aad la leedahay dadka kale. Waa ilays ama iftiin ka soo dhex ifaya gudaha qofka, taasoo ka caawinayno si cad u arka naftiisa, islamarkaana uu ku socdo jidka toosan ee noloshiisa. Hogaaminta nafeed, horumarinta xirfadaha, xiriirada wanaagsan, xakamaynta dareenka, go'aan qaadashada saxda, dhammaantood waxay ka bilaabmaan hal arrin oo toosta ama hagaagta, taas waa is-ogaanshaha nafeed. Is-ogaanshaha nafeed waa mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee is-hogaaminta nafeed, waana meesha ugu horreysa ee qofku uu ka bilaabo hogaaminta naftiisa. Markaad is-ogaanshahaaga hormariso, sidoo kale waxaad dhisaysaa awoodda aad ku xakameynayso dareenkaaga. Tusaale ahaan, markaad ku jirto xaalado aad dareemayso cadaadis iyo culays, waxaa waajib ku ah inaad isticmaasho farsamooyinkan sida neefsasho qoto dheer, dib u milicsiga waxyaabaha keena cadaadiska, aadna dejiso oo xasiliso maskaxdaada, aana isku daydo inaad xal waara ka gaartid waxyaabaha dhalinaya cadaadiska. Haddaba is-ogaanshaha nafeed wuxuu dhisaa kalsooni iyo daacadnimo. Hogaamiye dhab ah si wanaagsan isu yaqaana, wuu ka warqabaa, wuuna og yahay meelaha uu ku liito, meelaha uu ku fiican yahay, taasoo ka dhigaysa mid leh sharaf, sumcad iyo daacadnimo oo laysku halayn karo. Maxay tahay is-hogaaminta nafeed? Waa geedi socod uu qofku ku fahmayo fikradihiisa, dareenkiisa iyo waxa dhiirigelinaya. Waa awoodda uu qofku ugu fiirsan karo gudaha naftiisa, uguna falanqayn karo ficiladiisa iyo dabeecadihiisa si aan eex lahayn. Wacyiga nafta maaha oo keliya inaad naftaada ka fikirtid, balse waa awoodda inaad si dhaba u aragto una qiimayso sidaad ula dhaqanto dadka, sidoo kale fahamka si aad uga falceliso xaaladaha kala duwan ee ku soo wajahaya iyo sidaad u maarayso dareenkaaga. Is-ogaanshuhu waa awoodda aad noloshaada si qoto dheer ugu fiirinayso si daacadnimo ah, adigoo ogaanaya inay sax tahay ama ay khalad tahay, fiican tahay ama ay xun tahay. Wadahadallada ugu muhiimsan ee aad yeelan karto waa kuwa aad naftaada la yeelanayso ama aad kula hadlayso. Tani waxay tilmaamaysaa sida milicsiga nafta iyo isweydiinta su'aalaha qotada dheer ay muhiim u tahay fahamkaaga nafeed. Is-ogaanshaha wuxuu ku siinayaa awoodda aad khaladaadkaaga iyo guulahaaga ku kala barato, wuxuuna sii kordhinayaa horumarkaaga nololeed. Markaad si fiican u barato naftaada, waxaad wax ka baranaysaa khaladaadkaaga, waxaad kor u qaadaysaa wanaaggaaga iyo qiimahaaga, mar walbana hore ayaad u soconaysaa. Haddaba aan ogaano muhiimadda ay leedahay is-ogaanshaha nafeed. Kow, waxay kuu fududaynaysaa go'aan qaadasho sax ah. Qof kale is-ogaanshaha nafeed wuxuu leeyahay aragti cad oo ku aadan waxa uu rabo, waxa uu rumaysan yahay iyo halka uu socdo. Markaad si qoto dheer isu garanayso, ma awoodid inaad qaadato go'aan degdeg ah oo kaaga imaanaya ama ka dhalanaya xaalado ah caro, cadaadis ama cabsi. Go'aanada saxda ah laguma gaara keliya aqoon ama waayo-aragnimo, faham qoto dheer oo aad u leedahay naftaada. Is-ogaanshuhu wuxuu ku siinayaa awood aad ku aragto waxa ku anfici karaa iyo waxa ku dhaawacaya ama aan kuu roonayn. Qofka aan is-ogeyn wuxuu ku nool yahay nolol ay ka buuxdo jahwareer iyo go'aanno qaldan, halka qofka is-og uu leeyahay iftiin ka soo dhex ifaya gudihiisa oo u tilmaamaya jidka saxda ah. Qofka garanaya waxa uu doonaya waxa uu leeyahay awood uu ku diido waxa aan u wanaagsanayn ama aan u fiicnayn. Labo, waxay kordhisaa xakamaynta dareenka. Markaad is og tahay, waxaad si fudud u fahmi kartaa haddii aad xanaaqsan tahay, haddii aad niyadjabsan tahay ama aad culays dareemayso. Waxaadna ogaanaysaa sababta ka dambaysa dareennadan. Fahamkaas ayaa kuu saamaxaya inaad naftaada dejiso ka hor intaadan u falcelin si degdeg ah. Qofka is og waa qof iskontaroolaya, iska warqaba, maaha qof ay dareenkiis wado. Tani waxay keenaysaa degenaansho gudeed, xasilooni joogto ah. Qofka naftiisa xukuma ayaa ka awood badan kan dunida oo dhan xukuma. Saddex, waxay hagaajinaysaa xiriirka aad la leedahay dadka kale. Qof kale is-ogaanshaha wuxuu ogyahay sida uu dadku saameynayo, wuxuu ogyahay goorta uu adkaanayo, goorta uu jilcayo iyo goorta uu qalad sameeyo. Fahamka ayaa ka dhigaya qof ixtiraam badan, aana ku degdegin inuu dadka dhaawaco. Tani waxay dhistaa xiriir adag, wadahadal furan iyo jawi kalsooni ku dhisan. Xiriirka wanaagsan kuma yimaado hadallo keliya, balse wuxuu ku yimaadaa qof naftiisa yaqaana.
Markaad ogaato sida aad dadku saamaynayso, si fiican u dhegaysanaysaa, u mahadnaqaysaa, u xushmaynaysaa, u sabraysaa, una fahmaysaa. Qofkaan is-ogaan wuxuu jebinayaa xiriiro badan, sababtoo ah ma fahmi karo sida hadalkiisa ama ficilkiisa u dhaawacaya dadka kale. Fahamka dadka kale wuxuu ka bilaabmaa fahamka naftaada. Afar, waxay kuu furaysaa horumarro joogto ah. Horumarka dhabta wuxuu ka bilaabmaa marka uu qofka uu fahmo meelaha uu ku liito. Qofka aan is-oogin weligiis ma horumari karo, sababtoo ah ma oga qaladaadkiisa. Laakiin qofka la is-ogaanshaha wuxuu u arkaa daciifnimada fursad uu isku hagaajiyo, ma aha ceeb. Tani waxay ka dhigtaa qofka mid horumaraya maalin kasta. Is-ogaanshaha wuxuu ka dhigayaa qofka inuu jeclaado barashada naftiisa iyo hagaajinta dhinacyada madow ee ku dhex jira. Waa safar joogta ah oo qofku horseeda inuu noqdo nooca ugu wanaagsan ee naftiisa. Shan, waxay ku siinaysaa kalsooni dhab ah. Kalsoonida dhabta ma aha qaylo iyo ismuujin ama isusus oo ha lagu arko oo ha lagu dhaho waxaasuu haystaa iyo wixii la mid ah, balse waa degenaansho ku dhisan ama salkeedu yahay is-ogaansho nafeed. Qof kale is-ogaanshaha wuxuu yaqaanaa waxa uu yahay, qiimaha uu leeyahay iyo waxa uu mudan yahay. Ma aha qof isku daya inuu dadka tuso waxa uusan ahayn. Nuxurka kalsoonida dhabta ahi waa inaad aqbasho sida ay tahay naftaada, aadna ka shaqaysid, u horseedid horumar iyo guulo waaweyn. Kalsoonida noocan ah waxay ka dhigtaa qofka mid xasiloon, aan walwal badan qabin, kana madaxa bannaan fikirka dadka iyo waxa ay ka aaminsan yihiin. Wuxuu yaqaanaa doorashooyin uu qaadanayo, ma aha kuwa dadka ka farxinaya oo keliya. Tani waa sababta hogaamiyaasha ugu awoodda badan ee u yihiin kuwa naftooda si qoto dheer u yaqaana una fahma. Kalsoonida dhabta waxay ka dhalataa inaad si daacad ah u ogaatid qofka aad tahay. Astaamaha lagu garto qofka leh is-ogaanshaha. Kow, wuxuu si qoto dheer u fahmaa dareenkiisa iyo fikradihiisa. Qofka leh is-ogaanshaha sare wuxuu awood buuxda u leeyahay inuu si degdeg ah u fahmo waxa uu dareemayo iyo sababta keenaysa inuu dareemo. Ma aha keliya qof ka falceliya ama si degdeg uga jawaaba dareenkiisa, balse waa qof si miyir leh u qiimeeya waxa maskaxdiisa ka dhex socda iyo halkay ka timiday. Tani waxay u suurtagelinaysaa inuu noqdo qof deggan oo xasiloon, aan si fudud uga caroon ama aan uga niyadjabin xaaladaha degdega ah. Wuxuu go'aano ka gaaraa noloshiisa isagoo ku salaynaya waxa uu dhab ahaan ugu baahan yahay. Sidoo kale, is-ogaanshaha sare waxa uu qofku siinayaa awood uu ku maareeyo shucuurta degdega ah sida xanaaqa, xarada iyo walbahaarka ama cabsida. Inta aysan shucuurtiisa kicin, waxa uu leeyahay hal ilbiriqsi oo ah joojin, hal ilbiriqsi oo joojin ku sameynayo xaaladdana uu qiimeynayo, kadibna oo si miyir lagu jawaabayo. Labo, wuxuu ogaadaa awooddiisa iyo meelaha uu ku liito. Qofka is-ogaanshaha leh wuxuu garanayaa waxyaabaha uu ku fiican yahay, meelaha uu uga baahan yahay inuu ka shaqeeyo uuna horumariyo. Wuxuu leeyahay daacadnimo uu naftiisa kula hadlo, isna aqbalo, ma qariya tabardaradiisa, mana ka xishoodo inuu hagaajiyo uu horumariyo. Wuxuu si saxa u doortaa ama uu uga faa'iidaystaa fursadaha nolosha sida shaqada, xiriirada ama waxbarashada, kuwaas oo la jaanqaadaya kartidiisa iyo awooddiisa. Qofka awooddiisa yaqaana, waddooyin badan ayaa u furma, wuxuuna helaa fursado fara badan oo ku samayn karo isbeddello wanaagsan. Saddex, waxa uu fahmaa saamaynta uu ku leeyahay dadka kale. Qofka leh is-ogaanshaha sare wuxuu si fiican u fahmaa una fiirsadaa hadalladiisa, ficiladiisa iyo xitaa waqtiyada laga rabay inuu aamuso iyo saamaynta uu ku leeyahay dadka. Qofka yaqaana oo og naftiisa wuxuu yeeshaa xiriiro aad u qoto dheer, degenaansho iyo kalsooni ay ku qabaan dadka kale. Maxaa yeelay dadka kale waxay kugu qiimeynayaan waxa ay kaa arkaan aadna kula dhaqanto. Afar, wuxuu diyaar u yahay dhaleeceynta iyo sixidda qaladaadkiisa. Dadka is-ogaanshaha sare leh ma ka baqaan dhaleeceynta, waxay u arkaan casharo cusub ay ku sameeyaan horumar, mana aha weerar ama dagaal. Way dhegaystaan, kadib ayay ka fakeraan, kadib cashir ayay ka bartaan, kadibna way hagaajiyaan. Waxayna saxaan qaladaadkooda. Dhaleeceynta waa muraayadda ugu qaalisan ee nafta lagu arko, wax cusubna lagu barto, laguna sameeyo isbeddello cusub, laguna gaaro guulo waaweyn. Shan, wuxuu noloshiisa ku hogaaminayaa qiimeyn iyo jihayn cad. Qofka is-ogaanshaha sare leh wuxuu leeyahay qiimo, daacadnimo, ixtiraam iyo mas'uuliyad. Go'aanadiisa waxay ku dhacaan ama ay ku gaaraan meel uu ku helayo qiimihiisa, maaha shucuur iyo dareen degdeg ah ama cadaadis bulsho. Wuxuu ogyahay waxa uu rabo, halka uu socdo iyo sababta uu socdo. Noloshiisu ma noqoto mid jahwareersan oo isku dhex yaacsan, waa mid leh jihayn, nidaam iyo qorshe cad. Is-ogaanshaha nafeed waa awoodda ugu qaalisan ee qof uu yeelan karo, waayo waxaa kuu furmaya faham aad u qoto dheer oo ka dhanaa naftaada. Waxaa kuu fududaanaya inaad aqoonsato dareenkaaga, xakamayso falcelintaada iyo jawaabahaaga, fahanto awoodahaaga iyo daciifnimadaada, isla markaana aad ku noolaato nolol leh mas'uuliyad iyo jihayn. Qofka leh is-ogaanshaha nafeed wuxuu noqdaa mid go'aan fiican qaata, xiriir wanaagsan sameeya, xaaladaha adagna si xigmad leh uga baxa oo uga gudba. Safarka is-ogaanshuhu ma dhammaado, waa barasho joogto ah oo aad naftaada maalin kasta wax ka baranayso si aad u noqoto nooca ugu wanaagsan ee adiga.